Aan kasoo fulinayno Puntland oo dhan, Gaalkacyana hadda ay noqonayso magaaladii ugu dambeysay aan ka qabanayno. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow intaasna.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Mudug oo shirkaan kasoo qayb galay, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay Cabdisaaq, tababarkeennan ama seminaarkeennan waa waxbarashada madaniga ah. Ummad walba dhallinyaradeedu runtii waa mustaqbalkeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu hagaagto ayaa mustaqbalkeedu hagaagaa. Ummaddii dhallinyaradeedu xumaatana mustaqbalkeedu waa xumaataa. Dhallinyaradu maxay ku wanaagsanaataa, maxayse ku xumaataa? Dhallinyaradu markii ay tacliin iyo aqoon hesho ayay ku wanaagsanaataa oo ku ummaddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba wax ku tari karta. Dhallinyaradu haddii ay tacliin weydo ama ay waxbarasho weydana, waxa weeyaan hadda cid ay wax tarayso lama arko. Sida uu sheegay hadda, waxbarashada madaniga qiimaha ay leedahay ka sokow, gobolkaanu waxbarashada madaniga iyo midda waxbarashada informalka iyo waxbarashada kaleba gobolkaanu taariikh ayuu ku leeyahay, oo waxaa la oran karaa waa gobolka Soomaaliya ugu horeeya xagga tacliinta. Wax badanna ay taasu aysan u baahnayn daliil ee qof walba taas uu garanayo. Sidoo kale dhallinyarada, waqti dhallinyaro ah baad ku jidhaan dhallinyaronimaha. Dhallinyarada gobolkan Mudug u dhalatay jiilashii hore waxay ahaayeen kuwii taariikhda Soomaaliya sameeyey, waxay ahaayeen kuwii Soomaaliya halgankii gobonimodoonka ugu horreeyey udubdhexaadka u ahaa. Waxaa kasoo jeeday in badan oo aasaasayaashii iyo hogaamiyeyaashii SYL ka mid ahaa. Kalfadhigii ugu horreeyey ee SYL gobolkan Mudug ayaa lagu qabtay. Taariikhda dadkii sameeyey oo dhallinyarada ahaa generationkii hore ayay ahaayeen. Guushii ay sameeyeen, qarannimadii ay sameeyeen, dowladnimadii ay dhaliyeen waa lagu cayaaray oo dhallinyaradii dambe ayaa ku cayaadhay. Qarankii 30 sano kadib markaynu dowlad madax bannaan ahayn, dalalkii Afrikaanka ah ee aynu nagu xornimada gaarsiinay ee Soomaaliya ay u halgantay in ciidamo nabad ilaalina Soomaaliya ay usoo diraan ayay noqotay. Taa waxaa sababay waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xumaatay. Iyagaa qarankii burburiyey, iyagaa qabiil isticmaalay, iyagaa la kala qaybiyey. Ma cid ina kusoo duushay baa jidha? Ma cid dadkeena maalin walba la laynayo oo boqolaalka qof la dilayo, kuwii ugu qiimaha badnaa oo ugu wanaagsanaa oo ugu tacliinta badnaa oo ugu aqoonta badnaa oo dalka markii ay anfici lahaayeen oo ay jaamacado kasoo qalinjabiyeen, kuwii kuliyado ciidan kasoo baxay oo soo tababartay oo saraakiila markii ay tababarkii usoo dhammaaday yaa laynaya? Dalal shisheeye dadka yimid baa laynaya? Maya, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin maskaxda iyo matoorka saaran uu noqday mid cadow saaray oo cadow ku adeeganayo. Dadka Soomaaliyeed ee maalin walba meesha lagu qarxinayo, qaraxii hadda maxkamadda uu ugu dambeeyey waxa sameynayay maxay ahaayeen? Shisheeyaa kusoo duulay? Ma Faransiis bay ahaayeen? Ma Jarmal bay ahaayeen? Ma Amerikaan bay ahaayeen? Dadkii khasaaradaas geystay oo dad shacab oo aan waxba u dhimin, nin dacwad loo qabo iyo nin dacwad qaba iyo nin dhegaysanaya oo aan waxay galabsadeen la arag waxaa laynaya dhallinyaradii bay ahaayeen. Waxaa la rabaa marka ugu horreysa qof walba oo dhallinyaro ah inuu naftiisa daaweeyo, naftiisa inuu isbeddel ku sameeyo, inuu hankiisa iyo dreamkiisu uu noqdo mid sarreeya oo mid dowladnimo iyo mid qarannimo iyo mid ummadnimo inuu noqdo. Qof walbana markuu naftiisa wanaajiyo buu naf kale wanaajin karaa. Marka mas-uuliyadda iyo dhallinyarada waajibaadka saaran waa in aynu dowrkii dhallinyaradii hore ee Soomaaliyeed ama dhallinyaradii gobolkan Mudug doorkii ay lahaayeen oo hore ay soo qaateen ee sharafta badnaa ee taariikhda meesha wanaagsan ka galay inaynu maanta mid la mida soo qaadano. Markaynu wax kale iska dayno, gobolkeennan maanta wuxuu uga baahi badan yahay isbeddel in lagu sameeyo lama arko. Nabad baynu ugu baahi badannahay. Nabad waxaynu ku heli karnaa inaynu helno dhallinyaro caqli sarraysa oo aqoon sarraysa oo u fakaraya si ka sarraysa dhallinyarada kaloo dhan, ku fakaraya sidii aynu nabadgelyo u heli lahayn, ka fakaraya sidii aynu horumar u heli lahayn, sidii aynu u dhammayn lahayn wax kasta oo ammaan darra ah oo gobolkeenna ka jira, wixii dib u dhacna saynu uga gudbi lahayn oo horumar u yegleeli lahayn ayaa layna ka rabaa. Taa waxa weeyaan waxaynu odhanaynaa, waan ku gabagabaynayaa, mahmaha waxaa jidha dadkii dhexe ay sameeyeen oo la yidhahda 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Taa macnaheedu waxa weeye inuu ama dagaalamo dad iska dhiciyo ama cudud uu isaga dhiciyo ama cod isaga dhiciyo. Taa inaan ku bedelno 20 jir Mudug jooga oo wax bartay Ilaahay uma xilqarin, inuu qof walba waxa uu bartay uu gudbiyo, qof walba inuu qofka kale jahliga ka saaro, inaynu ku dadaalno. Gobolkan wuxuu taariikh ku lahaa waxbarashada informalka la yidhaahdo ama waxbarashada dadka waaweyn ama seeraalaha la oran jiray. Dadkeenna waaweyn oo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadka aan fursadda waxbarashada helin, qof walba inuu qof waxbaro. Haddii qof aad akhriska iyo qoraalka badhid, ogow inaad ummadda wax tadhay. Marka qof walba oo 20 jir ah, gabdhaha jooga halkan inay ku fakaraan sidii gabar walba oo gobolkeenna joogta ay wax u bari lahaayeen.
Gabar walba inay wax akhriya taqaan, wax qori taqaan, gabar walba iyadoo hooyo ah oo shan carruura dhashay inay waxbarashada kusoo biidho oo ay gelin ama waxa weye saacad wax barato. Waxbarashada hadda meel walbay taallaa, ama haddii aysan xataa waxbarasho tegi karin, inay gurigeeda wax ku barato, inay ku dadaasho, inaynu jahliga ka baxno, inaynu aqoonta u baxno, inaynu jahliga la dagaalano, inaynu aqoonta dhiirigelino. Taasaan mustaqbalkeenu ku hagaagsanaanayaa. Marka qof walba inuu niyadda ku hayo, oo qof walba oo intiinaan ka mid a waa arday baa wadatiin, waxbaad soo wada barateen ama haddaad waxbarasho ku jidhaan, qof walba inuu wixii uu bartay siduu cid kale u bari lahaa inuu fakarkiisa ku fakaro. Inaynaan dhallinyarada keliya waxbarin oo dhallinyarada iskuulka inay kula soo galaan ama jaamacadda ay kula soo galaan ama macadka kula soo galaan inaadan ka fakerin, laakiin aabbaha adiga ku dhalay iyo adeerka iyo habaryarta iyo eedada waaweyn oo aan waxbaran, ogaada inay waxbaran karaan. Taa daliil waxa waa maamooyinkeenii waaweynaa ee hooyooyinka ahaa ee iyagoo 70 jira, 60 jira Yurub iyo America tegay. Markii ay u tageen dad 100% ay wax akhriyaan waxna qoraan oo hal qofoo ummiya aan lagu arag, waxay ku khasbanaadeen inay wax bartaan. Waxay wada yimaadeen maamooyinkii weynaa iyadoo maamo walba ay kitaabkeeda akhrisanayso oo ay Qur-aanka markay ugu yaraato ay soo baratay ayayna kusoo noqdeen. Marka waxbarashada lagama gaboobo, aqoontana lagama gaboobo. Midda kale, maalku qofka waa uu waayaa, oo waxa weeyaan maalku waxaa laga yaabaa hadduu malaayiin yahay, milyaneer maanta yahay, inuu berri intuu musallafo uu ka dhammaado. Mansabka qofku hadduu meesha ugu sarraysa gaaro, madaxweyne noqdo, xilka waxa weye geed meesha ka baxay maaha, qofka waa laga qaadaya. Laakiin shayga aqoonta la yidhaahdo qofku kamana masallufo oo kama dhammaato, lagamana qaado. Aqoonta qofku uu leeyahay waa uu la dhimanayaa ilaa uu qabriga ka galo. Waxa weeyaan waa hanti maguudho ah oo aan meelna ka aadayn. Marka mansabkana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa, laakiin aqoonta lama waayo. Marka inaad dhammaantiin aqoonta ku dadaashaan, qof walba uu maanta ku fakero meesha aqoontiisu maanta taagan tahay meel ka sarraysa siduu u gaari lahaa, siduu ummaddiisa aqoonta ugu gudbin lahaa, noocii ay tahayba inuu ku dadaalo. Gabagabadii waxaan ku gunaanadayaa, intiinaan iyo inta la midka ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan sugaysaa, guud ahaan Puntland sugaysaa, gobolkeenaan Mudug sugaya. Qof walba inuu dareemo waajibka saaran iyo mas-uuliyadda saaran siduu ku gudan lahaa. Marka ugu horreysa, cudurka Soomaali meesha ay taal dhigay waa qabyaalad. Dugsimala qabyaaladii waxay dumisa mooye. Anigu ma dooran oo doorasho kuma aanan lahayn inaan reer Bani Fulaan noqdo. Reer Bani Fulaanna qof wax ku noqday ma jiro adduunka. Qofku wuxuu wax ku noqdaa wuxuu gala iyo wuxuu gudo. Qabiil waxba laguma noqdo. Waxay qabyaalada dumisa mooye wax kale oo ay tadho lama arko. Siduu abwaankii Soomaaliyeed, naxariistii janna Allaha siiya, Cabdullaahi Suldaan Timacadde yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye." Gabagabadii waxaan ku gunaanadayaa inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, documentarigan la idin siinayana inaad sidaad u dabiqi lahaydeen, idinkuna sidaad hal abuur u samayn lahaydeen inaad ka fakadhaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan kaga firfircoonaan kadhaan ama kaga duwanaan kadhaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waaqica aynu ku noolnahay ee gobolkeennan Mudug waxaa laga yaabaa meel Soomaaliyeed oo ku nool lama arko. Gobolkii la ohan jiray Mudug ee taariikhdii uu lahaa aan ka sheekaynaynay, ee aasaasayaashii SYL ka dhasheen, ee hogaamiyeyaashii iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ay ka dhasheen, maanta gobolkii la ohan jiray Mudug saddex dowladood baa ka dhisan, saddex maamul goboleed baa ka dhisan. Maamulka Puntland oo innagu aynu ka tirsannahay oo Gaalkacyo inteedaan waqooyiga soo xigta iyo Jariiban iyo Xarfo iyo Galdogob ka dhisan, maamulka waxa weeyaan Ximan iyo Xeeb iyo waxa weeyaan Galmudug oo iyaguna labadii degmo oo kale gobolka iyo Gaalkacyo qaybteed iyaguna ka dhisan. Dhibaatada Soomaali ku dhacday, hal gobol in saddex dowladood maanta loo kala gooyo. Gobolkaasna markii hore Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay Mudug hal gobol buu ahaa. Maanta marka iyadoo laga joogo 53 sano kadib Soomaaliya oo xor ahayd, in gobolkii Mudug saddex dowladood ay ka dhisnaadaan waa wax ayaan darrada iyo burburku keenay, qarannimo la-aantaa keenay, qarankii la burburiyey baa keenay. Waxaa lagu burburiyeyna qabyaalad bay ahayd. Marka qof walba oo dhallinyaro ah inuu waaqica aan ku noolnahay waayo arag ku yahay ayaa laga yaabaa inuu noqdo. Marka shirkeennan iyo tababarkeennaanu mid miro dhala inuu noqdo, qof walba inuu maanta gundhig uga dhigo sidii uu tilaabo horay ugu qaadi lahaa, sidii uu kaalinta maanta looga baahan yahay ee gobolkiisu uga baahan yahay ee ummaddiisu uga baahan tahay, in uu waajibka saaran qof walba uu ku dareensanaado kuna baraarugo. Hankeennuna inuusan Soomaalinimo ka sokayn ayaa loo baahan yahay. Waxaala wixii Soomaalinimo ka sokeeyaa runtii meel gaari maya. Marka inuu noqdo, waxaan ku gunaanadayaa abwaankii Soomaaliyeed ee reer Mudugga ahaa, Cismaan Yuusuf Keenadiid, naxariistii janna Allaha siiye, miro yar oo uu tiriyey ayaan idinku gunaanadayaa. Wuxuu yidhi: "Niman sharafta Soomaaliyeed shayna dhaafsan baanahay, niman kala shirshirinteeda ka shaqaynin baanahay, niman shawr ajnabi iyo shilin jiidan baanahay." Kelimaadkaas waa kelimaad dahabi ah. Markii uu Cismaan Yuusuf Keenadiid, naxariistii janna Allaha siiye, kelimaadkaas lahaa, Soomaali la kala qaybqaybin mayn, la kala shirshirin mayn, sharafteeda lagu cayaari mayn. Waxay ahayd Soomaali mid Soomaali ah, mid ah bay ahayd, hamigeeda iyo hankeeduna uu yahay Soomaali weyn. Shantii Soomaaliya loo kala qaybiyey sidii ay xoog iyo xeeladba isugu soo celin lahaayeen ayay ku fakarayeen markii uu sidaa lahaa. Maantana meesha ay marayso, haddii qabriga laga soo saaro oo waaqicaan u arko, waxay la tahay inuusan rumaysnayn waxaan, inuusan rumaysteen inay wax dhaba yihiin iyo in kale. Marka inaynu hankeennu noqdo Soomaalinimo, waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan iyo inaan idinka sugayno annagu, idinkuna inaad hal abuur iyo khibrad iyo waayo aragnimada aad ka dhaxashaan tababarkan, idinkuna wax wax tara gobolka inaad usoo saadhaan baan idinka rajaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.